Idaacadahan iyo Dhulbaanta waa in la iska celiyo, Harti waa in loo diyaar garoobo. Daaroodkii wuu soo laba kacleeyey. Xasan Shiikhow, mana aragtaa cunaqabantayntii hubka xaggee laga dhaafay? Shalay niman baa isu tegay oo Cumaan bay ku shireen, Suudaan baa Daaroodkii ku soo shiray, Daaroodkii baa soo noqday. Dadka waa la qabqabanaya, waa la xiranaya. Waryaadha, waryaadha, wax ma idiin sheega? Halow, idinku Daarood deegaamada ay ku nool yihiin waxba kama bedeli kartaan. Xaqiiqada aynu u baahannahay inaynu ka wada hadalnaa waa midhkaa wey. Daarood deegaamada ay ku nool yihiin Ilaahay ku beeray waxba kama bedeli kartaan. Ina Kaahinow, ina hooyadii ka siilweynaya, ina Biixiyow, Salabangaalka tuugga ah ee baxsaday ee mar walba carcararayow, waxba kama bedeli kartaan Daarood deegaamada ay ku nool yihiin. Kuweennana waxba kama bedeli karaan. Ujeeddada aynu u baahannahay in laga wada hadlo oo tixraa lagu sameeya waxa weeye: yaa la aaminayaa? Yaa la aaminayaa? Waa kuma ninka nin aaminaya ee odhanaya "Hebelow, qowl baynu ku wada hadlay, qowlkii keen"? Waa kuma? Qowlkaad haysaa waa kuma haddaba? Adigu qowlkaad haysaa. War Hebar Jalaadan qowl u hayno, xusbigii ay 8,000 ee ninkugu soo dooratay baadan u hayno. Aad tidhi musharaxna waan sii ahay, dalkaa lagu soo duulay, futaa inagu duushay, haa, waa laynagu soo xaaray, Jigjigaa hadal ka yimi, aniga iyo ina Xayd baa wada hadalay, dekadii Berberana waanu cunnay. Waryaa, kaalay, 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 kaalay. Nimankan Daarood ma lacag baa ku leediin idinku? Kaalaya, Somaliland, Isaaq isu kaalaya, waynu wada hadlayna imika. Dhulbahantaa ma lacag baa ku leediin idinku? Dhulbahanta hadduu u baahdo xitaa telefoonba cidna u diri maayo, telefoonadana ka xidhaya, ateenada waxbaba cidna ugama baahna, halkaasuu joogaya, fardahoodii, geeloodii, waxooday waraabsanayn. Ma lacag baa ku leediin? Yaa kuma? Waa kuma ninka Dhulbahanta lacag ku leh? Who is that? Questionkaynu u baahanay inaynu ka wada hadlaa waa questionka dhaadhaadhaadan iyo dhidhidhiidan iyo war waxaanaa wareejinaysaan. Hallow, hallow, waryaa, yaynaan beentan intan ka badan yaynaan sii curin. Maxaad maalintii lagu doortay maxaad u odhan weyday, ina Bixow? Maalintii lagu doortay madaxweynaha lagaa dhigay maxaad u odhan weyday "Waxaan ahay madaxweynihii ugu horreeyay ee askariga ahaa ee dagaalka diyaarka ula ahaa Dhulbaante"? Maxaad u odhan weyday? Ha, maalintii lagu doortay lagu codeeyey, Muuse Biixow, maxaad u odhan weyday "Waxaan ahay madaxweynihii ugu horreeyey Isaaqee askariga ahaa ee dabka soo dhuusa ee sanam ahaa ee Dhulbaante laynay"? Aad dagaalka u bilaabi weyday. Ma markii waxaagiiba soo dhammaadeen, waraaqahaagii, malafkaagii, beentaadii, munaafaqadaadii, cadartaadii, inamoogahaagii, dhulboobkaagii, khaniisnimadaadii, tuugadaadii, heeginimadaadii, daalimnimadaadii, dadkaagii shuuliyada sitee rag iyo dumar isu ekaa, saarhalgantaadii, habrii ookiyaalaha waaweynaa, islaantii yareeda xumeed ee hees jirtee Aamina, ow, isboortigaagii, dhiriri, garoornadii carruurta seexatay la cunayay, wixii oo dhan markay soo dhammaadeen baa tidhi waxaanu isaysanaa Hartiya Dhulbaanta, Hartiya Dhulbaante baynu isaysanaa annaga. Haddaba Dhulbaanta waa anigaygan wey, waa anigaygan, anaa Dhulbaantaa, anaa aa Dhulbaante ayay taladu yay kaa baxsan. Haddaba hooyadiis wasow, haddii hooyadaa shuuliye gacmaha ku sidatay, suldaankaaguna shuuliye gacmaha ku sitay oo uu ahaa daanyeer, hooyadiis wasow, anaa Dhulbaanta, Isaaqnaa, xaq iyo xeer labadabana aqaana. Kursigan dhaaf, you have to go, move, ka tag meesha. War ma been baa? War ma been baa? 2023-kii Hebar Jeclooy ninbaa geed furay, wuxuu arkay nin barkada, ninkaasi awr dhaana buu watay, dhaankii meel buu dhigtay, shalina xaajiyeed buu watay. Markii dambena wuu soo noqday, waa niman hayaagula dddd dhadhadhadha. Haa, Hebar Jeclooy, dagaalku waynugu bilaabmay, waynu wadayna. Haa, waxaa weeye nimanka soo hadlaya ee Barkad waa inaga gardaran yihin. Shalayna maxay nagu yidhaah? Teendhadeenni baa la gubay. Haa, nin reer miyaa ina Biixow, teendhada.
Ninka reer Barre uu jiifo adaa gubay, waayo mas-uuliyad darradaadii, karaamo darradaadii, ingumeednimadaadii, sagajaannimadaadii